Maasha Allah, soo dhawow gacalo, soo dhawow, soo dhawow. Maasha Allah.
Soo dhawow.
Thank you very much. Yeah. Allah يعزك. Geli, geli, geli.
Maasha Allah, da'yar ilaa da'weyn waa la kuultaagaya.
Waxaan halkan u taaganahay airportka. Maanta caawa waxaa soo degay walaasheen Deeqa Afro oo aa wada taqaanaan, magac laga miskiin ma aha, geenyadeenni, qalanjadeenni, fanaanadeenni. Dad badan oo reer Minneapolisana waaba excited, waxay ugu dhaheen magaalada dee qofka deganaa laga waraystaa. Inta qof ay weydiisa Deeqa Afro rumiya flyerka mase waa layska soo dhegsaday idhahaysa ma malay kartid. Horta waxaan leenahay walaashan Deeqo, soo dhawow, waa ku faraxsanahay inaad noo imaato. Aragtidaada abshir, beledkan beledkaaga waaye, waa beled aad fans badan ku leedahay, waa beled aad asxaab ku leedahay, ehel iyo qaraabo iyo walaal iyo qof kasta uu joogo. Waa hooyadii qurbaha Minneapolis. New Yearka Deeqa waa dhegan tahay, barnaamijyo kaloo badan way jiraan, laakiin priority-ga Deeqa iska leh. Anugu wax la qarsho ma aqaan. Qofka show hadday noqoto magaaladan, showga ugu horreeyey oo la soo dhejiyo Deequ ahaa, weliba ayadoo barnaamij ay rabtay inay soo dhegsato mar hore u baajisay, sida aan ka warhayo xogta, wiil fanaan oo walaalkeen ah oo Cabdirisaaq Anshaxoo imaan lahaa dartiis u baajisay. Dan Cabdirasaaq markuu baaqday kabacdi qofka ugu horreeyay la soo dhejiyay Deeqay ahayd. Marka waxaa waa horta Deeqa waa qof saas u xurmo badan oo u xushmad badan oo wiilkaas dartiis ay barnaamij hore u baajisay. Haddana qofka ugu horreeyay Minneapolis laga soo dhejiyey showgeeda New Yearkay ahayd. Marka Deeqaa xaqla ah, Deeqaa markii ugu horreysay oo imaato ah, Deeqaa dadku xiisaynayaan. Marka waxaan idin leenahay reer Minnesota, Deeqa Afro waxaa idinka rabaa habeenkaas Minnesota in la yaabo, maxaa dhacay la dhaho, saan ma loo soo bixi jirin, arxaa jiro geeyaa meesha marayso. Qurux iyo cod, waa laxamiiste, waa abwaanad, waa qofka codka aragteen Ilaahay siiye. Walaasheen macaan Deeqo, waxaan leenahay soo dhawow, cisii sharaf noogu noolow, annagaa ku jecel, annagaa garabkaaga taagan. Anigana habeenkaas Yaasmiintiina iyo aniga iyo fanaaniin badan garabka abaayaad naga arkaysiin insha Allah, waa isku wada qorannahay. Cisii sharaf iigu noolaada Deeqo abaayo, soo dhowow gacalo.
Deeqa Afro, aad baan ugu faraxsanahay. Filinkii cawaankana waan kula matalay, ana cawaanka matalaya. Marka cawaan muslim aan iska dhigayaa.
Cawaan muslim.
Haa.
Kii hore muslim baas.
Haa, marka maxaan ku dhahdaayey, waxa weeyaan Deeqa, heestaadii baan kugu soo dhaweynayaa. Haddaan kaa waayo madabakha, jikaada kaa eegay oon tuushka kaa eegay, bal inaad maydhaanayso Deeqa, alla idhadhami macaanahuno, anaa ku dhadhaminaya oo aan inaba inaba dhadhamadaada kaa maarmin. Soo dhowow walaal, soo dhowow.
Deeqoy, horta magaaladan saad og tahay fanaaniintu aad baa loo soo dhaweeyaa. Soo maaha?
Hooyadii fanka weeye.
Hooyadii fanka waaye Soomaaliyeed.
Intay
Laakiin realityga marka lagu hadlo, magaaladan waxaa la qiimeeyaa yaa la xiiseynaya, yaase markaa cusub. Ma fahantay? Fanaanada wadankan ku cusub baa tahay, waxaa tahay fanaanadaanan qaran iyo qabiil iyo shaydaannimo ku dhex jirin.
Maya, laakiin sheekaan maqloon kaaga shekeynaya, dhegeyso.
Haye.
Aniga waxaan maqlay Farxiyo Kabayare haddii kula jirto oo magaaladeedii weeye, waa kuu shidmaysaa.
Wallaahi been maba soo baxday.
Adduunka ayadaa kala wada. Wallaahi bilaahi.
Haddaba adiga kuu soo baxday, magaalada cid kuma haraystaan ku dhahay.
Waa kaasaa, waa ku kalsoon.
Aniguna dee waxaan leeyahay labada cidaad ka soo jeedo way yaqaanaane.
Anigu waxaan leeyahay furihii magaalada waa haystaa baan leeyahay, inta kale iska seexda. Insha Allah tabaarak, dhammaantiin kaftan iyo qosol iyo dad qalbi wanaagsan baanu imid oo farxad iyo socota ah ayaa halkaan ugu imid. Maasha Allah tabaarak, waana ka filaya wallaahi, sababtoo ah intiinaaba midaan media ku jirin male. Haddana markaad media ku jirtaa ma dadka idinka jeclaa, sababtoo idinka ka fanisanba cid walbo faniya. Hadalka kusii badan maya, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo walaalkay qaali ah oo daraadiis aan halkan maaragtay Ilaahay ka sokow koosgareeyey inaan imaado halkan oo aanan weligay imaanin. Aniga America weligay ma imaanin, waa markii ugu horreysayey. Walaalkay Wanaajiye, marna abtigay ama ina abtigay oo igu yidhi, "Deeqay, waad u imaan weyday?" Maxaan ku idhahay America iyo Minnesota iyo Minneapolis iyo xaafadahan maxaa. Markaasaan ku yidhi, "Abti, weli ma imaan." Markaasuu yidhi, "Kaala haddaba ku baashaalo, ku boodbood." Waxaan ku leeyahay thank you very much, aad iyo aad baan kaaga mahadcelinayaa 100%. Asxaabta dhammaantiin waxaan leeyahay thank you very much. Dee hadalka waxaan ku yidhi lama saarnaadee, farxad baa lala hadli karine. Aad baad mahadsantihiin.
Maasha Allah.
Xafladdan waa Jigjiga Mall, soo ma Deeqo? Jigjiga Mall. Waxaan u sheegaynaa reer Minneapolis, magaalada dhexdeeda xafladda abaay ka dhacaysaa, bartankii yaa. Weatherku waa xun yahay, waa ogtihiin, New Year lagu jiraa. Marka waxaa waa hadduu rabo calashaan meesha lagu dhigaayaa muhiim ah. Jigjiga Mall meesha lagu dhigaayaa muhiim aan ka wadnaa. Winteraan ku jirnaa. Marka waxaa farxad ah Deeqoo la xiisaynaayo oo markeed ugu horreysa ah iyo xafladoo Jigjiga Mall ka dhacayso magaalada dhexdeedii ah. Marka waxaa waa insha Allah waa macluumaadka ka badan oo idin soo siinaynaa.
Waxaan kaloo u sheegtaa qiimaha gabadha kenyada arkaysiin ee inagu soo dhejiseen. Maba laga sheekeyn karaba.
Maasha Allah.
$50 iyo koobka shaaxa.
Aad iyo aad.
Sii daa bahasha.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Maya, Deeqa waxaa waa jaaniskeeda iyo vaaniskeeda iyo burhaanteeda ay wadataa, annaguna waa garab taagannahay.
Minneapolis oo dhan aa ka
Marka waxaa samaynaysa insha Allah reer Minneapolis habeenkaasaa noo ballan ah. Aadaan u shidannahay. Wixii macluumaada iyo wixii nagu soo kordho iyo wixii aan bedelnay iyo wixii aan idinku soo kordhina dib aan idinkaga soo sheegaynaa.
Wallaahi kaba yar bannaan.
Nagala socda insha Allah all media na duubaya nagala.